Daawadayaal, ciidankan idiin muuqanayo ee halkaas haddana ka degayo waa ciidan hor leh oo dowladda Federaalka Soomaaliya ee kusoo dadguranaysa Jubbaland. Raas Kamboni maanta diyaarad kala timid sida mataqaana lii xaqiijiyey. Sidoo kale ciidamana waxaa eegayeen Garbaharey oo uu ka degay guddoomiyihii gobolka oo dowladda hadda ay wadato, iyadoo dadka deegaankana ay diidan yihiin ninkan aad ay uga hor imaadeen. Sidoo kale ciidankaas aad arkaysaan iyagana qulqulaya tiknika ku gaashaaman waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Birjeex oo habeennimadii xalay ilaa iyo maanta iyagana lagu sii daadguranayay Raas Kamboni. Hadday noqon lahayd dowlad federaal, hadday noqon lahayd cid kalaba. Markaan lahayd dowlad federaal waa ka xumahay weligii mataqaana dowladda federaalka waan taageersanaa, waana difaaci jiray, hadda waan difaacaya, laakiin dulmiga ay wado ku taageeri maayo. Etoobiya qarka noo saaran oo habeen maalin soo hanjabaysa. Taliyahooda xalay u dambeysay Burhaan Jula wuxuu ku hadlay waad maqlayseen. Saasoo ay tahay dowladdeenna maanta waxa ay wado waxaa weeye wax aan loo dulqaadan karin, waa xaqiiqdii runta markii laga sheegay hadalka. Waayo meel nabad ah in ciidan dowlad lagu weeraro dee adila soo garan kartaa wax ka dhalan kara. Dowladda iyagaa iskale meesha, laakiin in dhul nabadgelyo ah oo amni ah la yiraahdo burbur baan ka bilaabayna, iyadoon ognahay dhulka intiisi badan inay Al-Shabaab haystaan, habeen iyo maalinna ay dadkeenni ay laayaan. Xasan Sheekh tii waa ka fikiri waay. Ciidanka dowladda Etoobiya yaa waxay af cad ay ku sheegeen inaysan ka baxaynin Soomaaliya. Wiilashii loogu talagalay in mataqaanaa ay soo celiyaan qarannimadeenina waa wiilashaas lagu daadguray Raas Kamboni duurka cidlada ah la geenayo wey. Fahmaysaa? Waa xaqiiqada marka laga hadlo wey. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma aha markii si ugu horreysay ee uu isku caleema saaro, isku caano shubo. Ma aha markiisii labaad, ma aha markiisii saddexaad. Intaasba Xasan Sheekh waa taageersanaa. Markiisi hore waa kii la diriiray, waan ogeyn. Markii labaadna isagaa taageersanaa, isagaa inoo keenay oo u sacabatumay. Intii diyaaradihii loo diiday buu ka soo baxay Muqdisho, Nairobi imaaday, buu diyaarad helicopter ka qaatay, ku tegey Kismaayo. Muxuu ka waday marka? Isagoo madaxweyne soo maray oo Jubbaland burburiyey oo la diriiray oo dhaawac iyo baakii gaarsiiyey, shacabka baabi'iyey, oon ogeen oo laga samray oo laga bogsaday wixii iyada ahaa, iyo haddana mar kale madaxweynuhu yuu Jubbaland taageeray, madaxweynuhu isku caano shubay, waa laga aamusay. Haddana isagaa noo diidan, wuxuu leeyahay ma dhaceyso. Dee tii shan 2019-kii tan maxay ku kala duwan yihiin? Bal inoo sheega maxay ku kala duwan yihiin? Ma garan kara aniga. Arrinta iyada ah waxaa weeye wax qalbi saliim iyo fikrad wanaagsan in lala imaado u baahan weeye. Magaalada Muqdisho saaka shacabka lasoo ururiyey, hal hal dollar iyo nus dollar baa loo qeybiyey. Waxaa la yidhi taageera hanaanka qof iyo cod. War qof iyo cod xageed geenaysaa? Ciidankaagii baad ku shubaysaa dhul nabad ah oo ku burburinaysaa, shabaabkii baa dhulka haysta oo nabadgelyo kuu diidan oo habeenii maalin dadka ku dilay magaalada Muqdisho. Xagee ku taallaa marka waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo cod? Ma Muqdisho besaad ka qaban iyo Banaadir? Meel kale gacan kuma hayside. Hirshabeelle waa meesha kugu dhowaa maamul goboleed wey, xitaa caasima ma haysato. Guriga Maxamed Dheeraa lagu shaqeeyaa, waa u diiday adigoo ka soo jeedo, waa u diiday mataqaa inay yeeshaan madaxtooyo. Xasan Sheekh Maxamuud kolley waxaa hadda ka guuxaya ama arrinta ku khasbay waxaa weeye madaxtinimo iyo sii haysta xukunka ee kama ahan Soomaaliya deganaansho u diyaari kama aha xaqiiqda markii la hadlo. Saan oga baranay waagii hore iyo haddana aad bay u kala fogtay. Dadka iskugu dhawaayeene saaxiibada ahaayeen bay maanta iskugu fog yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka innagoo Etoobiya noo dhaaranayso, innagoo dhulkeenna ay haysato oo wax kastana ay nagu sameynayaan, inaan maanta ciidamadii loo diyaariyey halkaa intii la geeyo Raas Kamboni duur cidlo ah lagu daadiyo oo la yidhaha Kismaayo lagu qabanayaa, ma fahmin. Caqliga isaga ah caqli saliim ah mataqaanay ma aha, caqli shaqeynaya ma aha. Ciidanka sidiisa markii meel ay ka howlgalayaan waxyaala tira badan oo la fiiriyaa jira, intiba looma fiirin muxuu ciidanka hadda meesha la geeyey. Kow waxaa ka mid ah cimilada.
Ciidankan haddii hadda goobta iyada hadda la geeyey, meelna Shabaab baa ka jira, meelna ciidanka Jubbaland hadda isku dhacsan yihiin baa ka jooga. Deegaanka cimiladiisana waa la yaqaanaa. Kolley ciidanka la keenay isan aad u garin baa dhici karta, laakiin ciidan badan oo ka mid eh way yaqaanaan, reer deegaanka ay ahaayeen way yaqaanaan. Ha ahaatee saasoo ay tahay, haddana markii la fiiriyo ciidanka, markii ay ciidan isfara saaraan waxay u baahan yihiin gurmud u baahan yihiin, ma heli karaan. Ciidanka waxaa la ii sheegay inay yihiin ciidankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaybtii hartay, intii yaree hartay, wixii coos weynay baa lagu baabi'iyey. Maya, in yaroo hartay baa jirtay, intii baa lasoo daabulay oo la keenay Raskamboni, qaybna la geeyey Gado. Maxaa la rabaa marka? Inta iyada ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hartay haraadig in iyagana la baabi'iyo oo wax ciidan uusan soo harin. Kadib marka ciidanka Xasan uu tababartay oo qura inay soo haraan, kuwa iyagana ay noqdaan kuwa isaga ka amar qaato oo reerkiisa abase. Wixii la wada lahaa oo dadka ka dhexeeyey meesha waa laga saaray. Wixii la wada lahaa ee dadka ka dhexeeyey meesha waa laga saaray. Taa iyada marka ma dowladnima ayaynu heli karnaa haddaan wixii loo wada dhamnayn? Af siyaasi ku hadli mayna innaga, af siyaasi kuma hadleyno, waayo siyaasiga waan ognahay marka iyada maalinkaas meeshuu ka beriseyn karo iyo dantiisa gashaa. Laakiin waxaan ku hadlaynaa afka shacabka iyo maxaa u dan ah shacabka. Waxaa u dan ah isbedel. Shacabka waxaa u dan ah dowlad la diriirta Shabaab. Shacabka waxaa u dan ah dowlad iska celisa deriskeeda sida Itoobiya oo duulaan kusoo ah yaa u dan ah. Shacabka waxaa u dan ah in sumcaddooda kor loo qaado. Laakiin in dhul nabadgelyo ah ciidanka lagu daabo lagu baabi'iyo shacabka u dan ma aha. Oo Shabaabkii ay la diriri lahaayeen waxay baa yaa la burburinayaaba ciidanka lagu la baabi'inaya hortood iyagoo is cadowgoodii gaarin. Marka dowladda Soomaaliya waxa ay ka wada Jubbaland waa faragelin qaawan, waa faragelin aan geed lagu soo gaban. Waxaa weeye waa ceeb xaqiiqdii. Ciidankaas yarkii meesha la geeyeyna wixii ku dhacaa kolley Xasan Sheekh iyo Xamsa ka mas-uul ah. Ciidankaas way baabi'i doonaan. Markay baaba'aana Xamsa iyo Xasan yaa ka mas-uul ah oo halkaa geeyay. Inkastoo mas-uul cid qaadaysan jirin, ciidanka coos weyne saafkaa loo baabi'iyey, waa la qaaday, waa lagu shubay, waa la baabi'iyey, maca salaam. Cid isweydiisana mataqaanay malaha. Coos weyne waad garanaysaa, taliya suuliga waxaa lagu dilay taliyaha ugeed ee ciidanka ugu wanaagsanaa waxaa lagu dilay mataqaana baaki, cid ka hadashana mataqaana malaha. Marka ciidanka coos weyne lagu laayay baa ilaahay hadda waxba isweydiisan jirin. Marka kuwana waa kuwaas la mid yihiin, way baaba'ayaan, maca salaam, cid isweydiinaysa mataqaana malaha. Marka xogaha ka imaanaya Jubbaland halkan maa insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa, inagoo weliba si caqliyeysan oo maskaxaysan oga hadlayna haddii aba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga.